Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo waraysi gaara siiyey telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa ka hadlay xiisad ka dhex taagan maayirada magaalooyinka Burco iyo Berbera, Maxamed Muraad iyo Cabdishakuur Cidin, oo maalmihii ugu dambeeyey hadallo kulul warbaahinta isku dhaafsaday. Gudoomiye Xamse waxa uu labada mas-uul ugu baaqay inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee ay warbaahinta isu marinayaan, isagoo soo jeediyey in wixii khilaaf ee jira la xaliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Bulsha TV iyo Kaafi baan idin salaamayaa. Fariintaan halkan ka diraya waxa weeye cease fire, macnii in labada maayar ay xabad joojin marka hore horta sameeyaanoo intaa wax ka dambeeya oo hadala aanay hawada aanay maaragtay isu marin. Wixii dambe waxaan ka hawlgeli doonaa, insha Allah biidnillahi baari, inaan dee kaba odayno labada oday arrinta dhex taalla, inaan ka odayno oo aan maaragtay aan xiisadda dejino. Laakiin labada guddoomiyeba waa labada guddoomiye, waa laba guddoomiye oo labada waa saaxiibaday. Maayir Muraad isagu wuxuu ahaa macalinkaygii dugsiga sare ayuu ahaa, ixtiraam baanu hayaa. Cabdishakuur Cidin isagana waxa weeyaan meel baanu kusoo wada maaragtay kornay oo isna wuxuu ahaa nin reer Burcaabu ahaa. Labadooduba waxa weeyaan ixtiraam baanu hayaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, arrintaa xabad joojin ha la sameeyo, yaanay jirin wax dambe oo hawada laysu mariyo. Wixii maaragtay dee waa xilmaan ragga, dee waa mudaciyaafkooda, waa lays fahmi kari waayey oo dadku noocay doonaan ba isu yara fahmi waayeen, waa lays fahmi waayan karaa. Laakiin waxaan leenahay wixii dambe waynu ka odayn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, oo waynu dhammayn doonaa, laakiin yaanay dhicin wax dambe oo maaragtay media haya laysu mariyo saxaafadda.
Barasaabka gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale ka hadlay hadalhayn ka taagan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco oo la sheegay in dhaqaalihii lagu dhisi lahaa loo wareejiyey dugsi ku yaala magaalada Hargeysa.
Kolley waad ogtahoo wararkaas waa jirjireen ayaamahan, waa socsoconayeen, laakiin insha Allah biidnillahi baari waxaan jecelnay arrintaa iskuulka inaan mar warbixin faahfaahsan aan runtii aan ka bixino markaan informationka aan soo wada ururino, inaan warbixin toosa ka bixino. Ilaa hadda laakiin waxaan kuu sheegi karaa un inaanay dee jirin wax Burco lahayd oo meel kale loo wareejiyey, oo waxa weeyaan dadku waxay leeyihiin amaad dee baraha bulshada ka maqlaysaa lacagtii iskuulka Burco lahayd baa iskuul kale oo Hargeysa lagu dhisay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer Togdheer inaanu jirin iskuul Hargeysa oo technical la yidhaaho oo lacag Burco leeday lagu dhisin. Laakiin intaan maanta idiin sheegayan waxa weeyaan inaanay jirin lacag iskuulka Burco lahayd oo iskuul ku yaalla Hargeysa ama ku yaalla Boorame ama ku yaalla Laascaanood ama ku yaalla Berbera inaan lagu dhisin. Taa waan idiin sheegayaa oo warkaas waa waxa weeyaan waa war suuqdii cidda waxaa ku warrantay. Laakiin arrintaa iyo lacagtaa laysla soo hadal qaaday ee loogu talagalay iskuulka Togdhe Burco, halka arrintu ay marayso, ma donoriskii muxuu ahaa bixinayay lacagtan ayaan waxba ka soo bixin oo aan waxba welina soo gaadhsiin, ma hawshii baan la bilaabin? Informationkeeda oo saxan, insha Allah biidnillaahi baari, markaan helo ayaan ummadda warrami.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, magaalada Burco.